Fatma iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga hantidhowraha guud ee qaranka, la taliyaha sharciga ee hantidhowraha. Sidoo kale waxaa iga dambeeya oon is aqoonno mar dhow gadaasheen la qoray aan weli shirar wada gelin agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Dhammaantiin maadaama macno gooni aad igu fadhisaan, salaan sharaf aan idin salaamaya. Salaan kadib, macali wasiir, wasiiru dowlaha wuxuu noo sheegay sharcigan inuu yahay kii dib loo soo celiyey sanadkii 2015kii loo diray golahan, golihii sagaalaad ee baarlamaankii sagaalaad u ansixiyey ee loo diray madaxweynaha, dibna loo soo celiyey. Afkaada caan ugu qaba doctor Cilmiga hadalkaas carar ku dhuftay. Waxaan xoojinayay oon la yaabay, haba yaraatee wax athar ah oo arrinkaas ku saabsan oo meeshaan ku qoran ma leh. Waxay ahaydee wax un lifaaq ahoo meeshaas ka yimid inaan aragno, ama maadaama wax la bedelaya in at leastna loo sheego, na la yidhaahdo wuxuu ahay sharcigii la diray xilligaas loona soo celiyey sababahaas, qodobo khaas ah oo madaxweynuhu dhibsaday inuu noo soo sheegay si ay wax noogu fududaato. Otherwise waxay aheeday maadaama sharci wax laga badbedelahayo uu yahay in asoo jadwalaysan naloo keeno. Sida aniga la fiican saasay ahayday. Aniga guddigan ka mid ahay, arrimaha hoose ma gelayo, laakiin waxa aan ka walwalsanahay qodobkaas ka sokow waxay tahay dowladdii ama xukuumaddii naga horreysay iyo golihii naga horreeyey wixii intay u direen madaxweynaha uu muddo iska haystay oo raadkeedii wixii aan waxba laga haynin, haddana sanadkii labaad aan marayno madaxweynaheena iyo xukuumadda iyo maca golaheennaba ay u dhiman tahay 2 sano, maxaa sharciga nooga aadan haddii labada sano soo socotaba inta broseska lagu jiro iyo muddo inuu iska haysto? Taas wasiirku waxaan u malaynaya inuusan awooddaas ulahay, I mean inuu jawaabtaas usan lahayn. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo rabay inaan wax ka ogaano qaabka procedureka ahee guud ahaan ay xukuumadda noo soo dirto, qaabka loo marayo. Sidoo kale jadwalka naloo keenahaya, mar waxaa naloo keenay jadwalkaas guddigeena naloo keenay oo guddiga joogtada uu soo gaaray. Waxaadna moodaa wixii o dhan inay waxba ka jirin, waxba iska wax badan iska 2 bilood xataa schedulkeedu waa lagu shaqayn waayey. Say wax u jiraan, mudane guddoomiye? Meesha waxaa ku qoran, waxaa ku lifaaqan documentation isdaba yaal oo ka mid yahay oo soo qoray garyaqaanka guud ee dowladda oo sharcigan uga hadlaayo. Sharcigan specific maxaa garyaqaanka u celiyey? Sharciyadii kalentaba hal warqad oo ku lifaaqan yahay male. In fact waxaan aaminsanahay inay sax tahay garyaqaanka in lasoo mariyo because archive waaye, waa la taliyihii dowladda, abukaatihii dowladda waa in lasoo mariyo eeday. Laakiin maxaa kalifay kan keliya in lasoo mariyey? Su-aashayda kaleeto ugu dambaysan wasaaradda inaan weydiiye rabo waxay tahay, hanti dhowraha hadda joogo proposalkii wasaaradda iyo dhankii xukuumaddu ka yimiday, wuxuuna available u yahay oo u xisaaban yahay inuu meeshaas ka tirsan yahay. Haddii sharcigan hadda ay wax ka soo baxaan, process kastaba ha maree, ma nidaamka cusub oo qaabka procedureka loo maraayo hadday wax ka bedelaan baarlamaan weynaha, ma dhahayo guddiga, because guddiga taluun buu keeni karaa, go-aanka waxaa iskale golaha shacabka iskale. Hadday baahi timaado in loo soo horjoojiyo golaha oo xeerku saas uu nooga soo gudbo, yaa tura ma u hoggaansantihiin? Dabcan jawaabta waa iska fahmi karaa, laakiin su-aasha tareen inaan kusoo koobo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanku, xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Cilmi Dacare.